Uu dhinto, gabadhii buu dumaalo. Gabadhuma waxay tidhahdaa, "Alla ninkii horaa wanaagsanaa." Habeen walba, "Alla ninkii horaa wanaagsanaa." Markaasuu yidhi, "Waa nacan laabaheed ku yaashin, walaalkaayo dhintayna wax loo faano ma aha. Dee waxaanay wadana wax ma aha."
Baab Suudaan walaal
Imanka dalkaasi wax la dumiyeyna ma aha.
Haye. Muusena wax loo adkaysta maaha. Wax la eego.
Muuse waxaan uu wadaana wax loo adkaysan karaya maaha. Ilaahayna arkaya, Habara walla arkaysa, kuwii dhalay, ummadda iyo Isaaq oo dhammina arkayaan.
Waay.
Dalkana cadar kalamuu iman oo islaantii yarada dhashay ee Garxajis kalamuu iman. Aabbihii Biixina waanu soo gaadhnay oo kalamuu iman. Siiraanyo waa kii dhigayey doorashada Siiraanyo, ina Cigaalna waa kii dhigayey, Didaayir Yeelana waa kii dhigayey, Tuur waa kii dalka iyo dalkaba u tulayey. Dee bal ninkan meeraysiga uun gelayaa, haddaynu caawa 1500 oo nin gelinno, aynu Hargeysa ololinno oo aynu saldhigga dhexe dagaal ka bilowno, oo 1000 Makaahili bartaa ku dhintaan, oo 1000 Nuux Ismaaciile madaxa ay kaga dhacdo, oo hableheenna iskuulka ka yimi ay wada go'aan, sow taasina kama fool xuma? Waxaan yaa qabanaya dee uu islaama dee? Bal intaa nooga jawaaba idinku.
Baa inta ka hadlaysaan jeel wuxuu ku samaysanaya jeel Garxajis intaad u turaysaan waa intaydi hodayba. Markaa u saxeexa, waxaad ku tiraahdaan jeelkaagan ogal nahay abtii habar yaree hanoo keenin Oramada. Markaas ugu sii jecelyihi moogta turaaduba waa tu eeday ee labada nina dhukuran dhoo fadha adeero waxaas naga daayo, raggeenana kusii daaya meesha. Wixii dumaya ha dumaana, way dhalan doonaan.
Waaye, ku soco Suldaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa cajiib. Anigu waxaan u malaynayaa kani waa dembigii Isaaqa loo soo diray, waa dembigeennii baan u malaynaya.
Wax horta Horta walaal Suldaan dhegeyso, laba jeer sharcigani wuxuu ka yimid dhaqan oo Somaliland.
Bal sharcigan wuu dhaafay baan kuri, dee 10 jeer buu dhaafay.
Guur baarlamaanka sharci dejinta laba jeer, guurtidii laba jeer, Muuse
Maantana wuxuu u geeyey adeerkii. Waxaad iga gaarsiisaa ninkaa yaabtiga reer Ciise Muuse. Nin Cadceed la oran jiray baa dadka aad u xili jiray, waa yaryaraydeene. Deedna habeenka ina Mire iyo soo galeen baa la qabtay. Saraakiishii kale o dhana la qabtayna caadi baa loo dilay. Cadceedna waxaa lagu xidhay biriishka maaragtay Burco. Ayaa intoo saa loo xidhay ayaa qof walba la yidhaahdaa midi soo qaado, gacanta go, ayga aygu dhalay.
Inta loo deldelay.
Intoo loo deldelay, habar walibaasay tiraa waa Cadceed, fartay goosataa. Mid kalaa soo cararto gumbuuro, madaxay goosataa. Gabadhii ugu cajiibka badneed waxay markii gacantii la gooyey ee gacantii kale la gooyey ee kurtii la jaray bay midi ku soo baxday alaabtii hoose. Markaas intay midi soo qaadatay tiri, "Ana calaa bihi kuyaalka labadan ka gooyay daaya aniga labadan xiliyood gam." Imanka waxaan ka yaabayaa ninkii kaa maxakamaddu haddii uu godobtaa galo oo afku qaldamo inuu ninkaa Ciise Muuse noqdo, intoo la deldelo in la yidhaahdo, "Ma tahay ninkii sharciga loo dhiibay? Ma tahay ninkii dabeetana qabyaaladeeyey? Ma tahay maalintii caynka ahayd ninkii sharcigii labada guur labada gooleba ay sharci gareeyeen?" Muusena uu hadlay, uu yidhi, "Haddii labada gole waxay soo saaraan baan ku kalsoonay." Waa kii uu khudbaynayay dadka. Hadduu ninkaasi iska soo celin waayo oo ninkaa Ciise Muuse iska soo celin waayo, waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Muuse isagaa ka godob xun. Meel uu ka baxayaana wallaahi inaanay jirin, qof badbaadinayaana wallaahi inaanu jirin. Hadduu maanta u kala eexdo xusbiyada iyo Muuse Biixi, hadduu u kala eexdo ummadda Somaliland, waa maxkamaddii u weyneed weeyaan. Hadduu siday tahay u soo celin waayo, uu runta u sheegi waayo, godobtaa isagaa qaadanaya. Muusena wuu ka godob xuyi. Waana ku salaama.
Waxaa horta Suldaan aan ku weydiinayaa, markuu wax samaynayo ninkani wuxuu soo dhaqdhaqaajiyaa Cabdilaahi Darawal iyo mid Gadabiirsan iyo wax buu soo dhaqdhaqaajiyo yaa buuqa.
Qowlba laguma yimaadaba.
Haye.
Waxayba ka mid ahayd ayaamahan waxaa socotay Abuuhoodle, Xabashi baa timi, Xabashi baa la gelayaa, bari baa dagaal laga oogayaa. Qoladii Habar Jeclu ku shaqaysan jiray buu wuxuu sheegay, "Bari baan weeraraynaa," oo soodigii 70-ka gaadhi goostay maad weerartid, banaa ku haysan mise gumbuur baa ku haystay. Dabeedna waxba weerar baa la qaadayaa, waxbaa la qaadayaa, qaf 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 ina Kaahiniyo isagaa waxbay soo walaaqaan. Weerar baa la qaadayaa, war wadigan burka dharkeen jooge, Ee inamadiinnii qoryaa u wada dhiibay ee kurta baabuurta jaray, haddaad wax iska celinayso orodoo galdee meeshaad gelayso. Anigu meeshan dowlad baanu ku ogeyn, Siiraayo iyo ciidane, ciidankii qaranku dee meeshuu gelaya ha galaan de, laakiin hayay ka kacaay BBS timeedaye, bal BBS na soo kaxaysoo kale meeshaad gelayso. Dabeedna buuqaasaa la sameeyaa. Buuqaa marka la sameeyabaa dabeetana la yidhaa maxaynu samaynaa? Markaasaa dabeetana yidhaa habeenkii intoo la guuro geliyo warqadda haa ka Ciise Muuse maxkamadda saaran u geeye. Waa dal noocaa u shaqaynaya, waa dhibaato noocaasa. Waa markaa eeg Somaliland inay dumiyaan bay ugu talagaleen. Dee anigu markaa halala dumiyuun baan idin leeyahay. Weliba maanta hadduu dagaal dhaco, Muuse Biixina barqada la dilaya, ina Kaahina 11 ku dhimanaya, haddayna saacad kala dambayba. Ilaahay baa sidaa igu tii horaan ogaa ee dagaalkii sokeeyey baxsadeen ee 100-ka nin intay iska soo horreysiiyeen 100-kiiba dhinteen. Maanta wallaahi bilaahi tallaahi
Maanta waa kay ku dhiman lahaayeen.
Waa kay ku dhiman lahaayeen. Alla jecliyaa dagaal dhaca, waayo dagaalkaa dhan waxa haddii macal hooyaday ku dhimanaysa waxaan ku jeclahay Muuse Biixiyo ina Kaahin baan baxayn maanta.
Oo hay muusdan horta waa ku siray hadalkeena are suldaanka ka dhex gelin.
Waxaan ku weydiiyey baabow, arbaca nafarkan Arab maxay la Kuma hayaane, maxay la roorayaan?
Marka hadal waxaa kaga baxayaa. Baxayaa.
Ma inagaa laynoo soo diray?
Kan inagaa laynoo soo diray. Baryada badanina waa laysku nacaaye. Baryada badna ma fiicne, ilaalinta badanna waa doqoniimay dhashaaye. Waa kii isaguba lahaa dulqaadka badani waa doqoniimey. Maanta ha yidhaahdaan xusbiyadu dulqaadka badani waa doqoniimo, 5000 oo nin ha geliyaan niyo saldhigga dhexe ilaa iyo madaxtooyada.
Dagaalka horta dadkan Etoobiya buunbuuninaya, Etoobiya yaa timi
Etoobiya.
Buhoodlay timi, xadkaysa Muusa wata.
Kow.
Etoobiya.
Weliba Etoobiya maxay Buuhood maxay Buuhood la timaadaa?
Etoobiya
Maxay Buuhood la timaadaa? Caasimadii Al-Shabaab in yar loo soo jiraabe ay Tigrayga u soo jiraanbe.
Maya, mid baaba ku tusayaaba. Itoobiyaanku waa Daarood adeer. Itoobiyaanku waa Daarood.
Waa kuwa markaa Daarood iskala dhex joogay dhinaca cagsi madaxweynaha.
Ciidanka waxaa wata niman iyo booliisoo ogaadeena baa wata oo saraakiila ayaa wata.
Dee waa been inaadeen Buuhoodle maxay ka soo doonayaan?
Ma Muuse soo raacayaa nin inadeerkiibuu dilaya oo wuxuu soo raacaya?
Ma dhacayso maye.
Marka waxaad ii sheegay Itoobiyaanku adeer waa niman Daarooda, waa niman.
Ma dhacayso. Ee ka cid walba inoo jebinaya waa Muuse, ummaddina way ka badan tahay. Nimanyow, ka cid walba inoo jebinayaana waa Kulmiye. Ka cid walba jebinaya, Somaliland jebinaya, cid walba inoo jebinayaana waa isaga, waana la arkaa. Anigu waxaan odhan lahaa caawa 5000 oo inan oo ooforeen wato geliya saldhigga dhexe. Sebanku hays jiidho, suuku hays jiidho, shirku hays jiidho, meydka ilaa cadda yaalla ha bato, ka suuqa dhexe yaalla ha bato, ka yaalla Waaheen ha bato, ka yaalla Siinay ha bato, islaanta Arabee sii qaxaysa madaxa ha kaga dhaco, ta Nuux Ismaaciil madaxa ha goosto, hooyadii Cadar madaxa ha goosto, gabadhiisoo sii socoto tiibaha gobo madaxa ha goosto, inantiisoo uurle madaxa ha goosto. Gala meesha niyow. Salaamu calaykum. Yo madaxaasaan xanuunaye, balaanu soo tukanayna laga aqbaliyen kaleba Ilaahay baa og.
Waxaan ku weydiinaya intaa tegin baabulaahiyow.
Su'aalo badan baa ku haya.
Isig su'aal baa weydiinaya adeer. Waxaan ku weydiiyey Muuse weyn haynaa, waan gartay haynala gogo, laakiin Arab 40 xabee Arab maxay rabaan eela 2 sanaan xataa u kordhinabe? Anigu kuwaasaan la yaabaa adeer.
Siyaasadda ma yaqaanaana, way isquubaan, dabeetana dooxun bay yaacaan. Dabeetana intay dooxa yaacaan ay meeshaa yaacaan unbay hadhow qalboobley unbay isku waraystaan. Qaboobleyna Ilaahay kaliilun buu ku hagaajiyey Arabka. Kaliishaana geelooduna wuu oomaa, adhigooduna wuu oomaayo, talada ma yaqaanaan. Muusena nafuuma hayo, Kulmiyana nafuuma hayo. Waa ninkii shanta meelood ka soo sharaxay ee ay xildhibaan qura ku heleen Arabku. Shan nin buu soo sharaxay isagoo Arab laynaya oo dilaya, hoosahaan u dilaya, iyaguna may fahansanayn. Marka Arab inagu Lacagna kuma lihin.
Ku darso. Waaye goli deegaankana
Eeg, markaa lacagna kuma lihin. Kulmiyaa shan nin u soo sharaxay, way kala dabeetna wuu dilayo, Arabkuu dilayey. Hal xildhibaan baa ka soo baxay, mala meelaha ka soo baxay oo cudiye mooy waddana wuxuu ka soo baxay. Markaa maba jeclaba isagoo Arabka, maba jeclaba hadduu Muuse tahay, maba jeclaba. Laakiin wuxuu ku dilaa siyaasad xumuu ku dilaayo, wuu kala qaybiyaado. Qaar baa dabeetana 2 sanadood baanu kordhinaynaa meelaha ka qayliya. Cabdilaahi Darawal baa lasoo toosiyaa. Mar alle markuu ninkan xasi sharaxay baa lasoo toosiyaa kaana.
Cid goor kale lama soo toosiyo. Maalintu ninkan xajsi ama la haysto ee lagu haysto in tii Cabdiraxmaan Tuur oo kale ayuunbaa wasiirka gaashaandhigga laga dhigaa, ila waa lays wada garanayaa. Godobtu galayna wuu isog yahay Cabdilaahi Darawal. Tan maanta hadduu soo raacana, tan maanta dee cidiba isku joojin mayse. Hadduu soo raacana waynu eegi, hadduu reerkooda halkaa la marayna waynu eegi. Laakiin imanka xaaladdu meel khataray maraysaa, waa la iswada garanayaa. Niyow kii u kordhinayay iyo kii aan u kordhinaynooba rag waa ishubaaye. Kii soo raacaya dee hadhow lagu odhanayo annagaad noo shaqaynaysa. Tii horeba wuxuu idinku yidhi annagaad noo shaqaynaysa. Kii Habar Jeclana wuxuu ku yidhi annagaad noo shaqaynaysa. Kii Arabna wuxuu ku yidhi faataa baqre Garxajis waa rag ragee sootan anaga ku karaysanay ayaa ninka Arab lagu yidhi. Ninka Sacad Muuse ku yidhi ee sarkaalkaa, laba ninoo saraakiilaa kaftamay, saddex nin bay ahaayeen. Nin Araba waa markii dagaalka dhammaaday, nin Araba iyo nin Habar Jeclaa iyo nin Sacad Muuse oo Habar Awala nimankii dhalay ayaa kaftama. Ninka Habar Awal wuxuu yidhi abaa nacalaa ku yaalla Garxajis ilaa Oromaan u soo kaxaysanay, adigu miyaanaa ku karaysan? Miyaad nin isaaq ahayn buu yidhi. Maxaad adigu halkaas iskaga joogi weydi? Annagaad noo shaqaynaysay buu ku yidhi. Kii Habar Jeclana wuxuu ku yidhi annagaad noo shaqaynaysay. Ah, deedna koobkii shaahaabaa labadiiba ka dhacay, labadiiba, labadii sarkaalba koobkii shaahaabaa ka dhacay. Waa miiska saraakiisha, kaftan baa ka dhacay cajiiba. Ninkii Arab koobkii baa ka dhacay oo wuxuu ku yidhi war anaa ku karaystay, habaan calaa ku yaallo. Nimanka Garxajis anaad ii shaqaynaysa, aniga inta iga dhimatay iyo inta adiga kaa dhimatay Garxajis dileen, intaad adigu dhimatay baa badan ee gumburlaayi. Anigu shaani baan iskaga cabayey buu ku leeyay ninka Habarawal ilaa cadda oo ilaa baajuunta ka wasay. Waar ma garata? Kii Habar
Wicista ka daaya suldaanka, su-aalaan weydiinaynaa.
Hooyada baajuunta ka wasay buu ku yidhi. Kii Habar Jeclana wuxuu ku yidhi sarkaalkii Habarawal amaana calaa ku yaal, anigu shaani baan cabayey, anaa gubay dee magaaladaadii Burco, anaana ku geliyey dagaalka oo nin Habarawal ah. Hadday maanta taa ku gelayaan oo ay raacayaan dee iyagay jirtaa, waa niman Isaaqe. Laakiin maanta Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa annagu waa isu rannahay oo Ilaahay igu og yahay. Waa dagaal, waa isdilaynaa ninkaa. Ninkii u fataalaya ee soo raacayowna taariikhdaadii xumayd buu kusii qoraday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, mataqaanaa
Habar War waa niman Habar War baynu saynaa, waa laandheere Habar Walliyo. Ama waa heshiinaysaan ama waa isdilaysaan. Haynaga dhex baxaan dee. Waxa kale Arabku halkaa istaago ma haysano, Habar Jeclana halkaa istaagto way yeeli waayeen. Ha u soo fataalaan dee sidoodii oo kuwaana maqlaye. Annagoo hadalka miyaanu qarinaa?
Ninkii
Ninkaa Habar Wale kursiga haystaanu isaysanaa ilaahna waanu iskaga siinaynaa ilaah. Wallaahi wabilaahi watallaahi waxay noqonaysaa Habar Wal iyo Garxajis. Wallaahi wabilaahi watallaahi nag midkaayaa la waayaya. Kii u soo fataalaya Habara Walow u soo fataalo dee 2 sanood u kordhi. Kii aan u fataalayna dee qabiilnimada buuxiyey una halkaa istaag. Ya intaasuun baynu leenahay inagu reeraha kale. Dagaalkeenana waanu wadanaynaa, waana inoo dagaal. Mar dambana haynoo baryina nin Habara Wala oo Muuse Bixilaynoo reer Samatara. Ninka baryow nacalaa adig iyo hooyadaaba ku yaalla ka Habar Yoonis iyo kaciida galow. Ma baryayno.
War Arabku Arabku xildhibaan baba soo bixina, makaayuub baad Arab ku sheegaysaa, Ayuub baa mid lehe.
Waan gelaynaa dagaal. Maye dee hal ahaadee Ayuub iyo Arab iyo Habar Jecle iyo Isaaqi kale waxaad iga gaadhsiisaa Habana Weliyo Garxajis baa halkan isku haysto, waanu isdilaynaaye koonayaasha nooga banneeya ku dheh. Waa yeeli weydeen. Taariikh xumadiinnii raaca. Hadhow Habana Weli idinku oranaysay annagaa idin karaysannay. Marka layska heshiiyo waa layska heshiin doonaaye. Taariikhdiinii xumayd raaca dheh. Waa yeeli weydeen, ayar iskaga baydha dheh. Tani way dhacaysaa aniga og.
Maanta ka waran Cabdicasiis Kiraa commissionkee Muuse ku dheganaa siday baarlamaanku yidhahdeen maanta qacdi ka
Dee waa kuwii derderayba.
Waar waan ku salaamay Maxamedow.
Way soo dhawow Abwan, Abwan soo dhawow.
Adiga iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed baan salaamay. Baab maxaa helay? Miyaa kursigii la saareen sooti doorashada loo ballan qaaday maaha? Maxaa ku dhacay Baab iyo kooxdiisii meelay doorashadii sugeen oo habar kursigii saarayn?
Bay soo dhaceen.
Haye.
Baabo dee kursigoo la
Kadaa bay ku leeyihin baabo, kadaa maxaanu ka daynaa?
Baaba waxay ugu kiin dambeysay iyadoo kursigii habar wada saarasay. Maxaa ku dhacay habar maryaaloolkii?
Kuweynaadeen.
Dee idinkoo dabaade ku jira arkay qoladiinii xisbiyadii waxaas yoole kursi baa nala saarayaa, doorashadii way dhacaysaa ayay lagu kiin dambeysay. Maxaa idin helay dee? Maxaa idinka jeeda?
Inaadan Faysal Cali Waraabuun baa lahaa kursi baa nala saarayaa, doorashadu way dhacaysaa. Isagun baa lagu yidhi in naqaska yareeya, hawsha yareeya, waxaasun bay lahayn dee xusbiyadu. Waxba dee yarayn mayne, maxaanu samaynaa annagu? Imankaanu ridaynaaye, nin walaba hooyadaas kaga qaxdhe, kaga cararhe.
Markay dhaweyd ba idinkii midna Muuse direys
Waaryaadhihii Garxajiska doorashada rabo, waxaan niley cuqdada soo dhowleer garaysta, xumaanta seef garaysta haddaad doonaysaan inaad kursiga kortaan, laakiin emotional baa tihiin, ma fahanti? Marka mid yaro hawada lambarkiisa bixiye la ciijiyaba waa qaylinaysa, saasaa kursiga koraysaan. Ma jirta saaxiib, wallaahi ninka cuqdada soo dhowleed garaysta ee beerku madowyey ee timaha leh ee wax fadha.
Baab waxay leeyihin ka daayo, soo wacayaro, ka daa, ka daa.
Haa. Waa lagu kala
Afar islaamood baa kusoo kala qabanaya, habar habar odhanaya, deetana markaasuu odhanaya.
Habar jecladii baa haysatee.
Haysato ka daa, ka daa, ku soco abwan.
Ma garatay? War waan salaamaya guud ahaan horta marka koowaad ummadda Soomaaliyeed.
Ku soco abwan, soo dhowow.
Waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee sharafta badan meel kastoo joogtaba. Waxaa kaloon iyagana lugta bidix ku salaamaya sidii caadada noo ahayd dadka af Soomaaliga bartay ee Oromada ah. Intaa marka laga yimaado, horti deniyow waxaan anagu waxba kamaana sugin markii horeba.
Waan kaa qaaday adeer, xagga hoose fadhiya waaxida af Soomaaliga bartay uu maqlay ugu celi.
Haa, inaadan ka qaaday mid lamid ah. Marka dadka af Soomaaliga bartay ee dee Oromada soo haajirtay ina waxaan leenahay iyagu lugta bidix baa lagu salaamaa, nacdala dhush baa lagaga tuura. Marka intaa markaan ka imaado, horta inagu dee dad doorasho sugayey maanaan ahayn, dadkayga inta damiirka loo dhalay oo dee maryaalool ka sugayey iyo baha ii doorinaya kursi intayna saaraan aanu deetna ku aanu nidhahdo cashuurta gura markiina keenaanu ku nidhahdo caqligayga anagu taasi kamay dhacayn, manay dhacaynin. Laakiin dadkii beenta loo sheegayey, inamada yaryar ee demagaranaysaa iscadriya ee xinaha soo marsada ee meelaha intay soo xidhaan suurad hablaha ku yidhahdo doorashaanu gelaynaa, Muuse doorashaa dhacsada ka guri jiray ayay kolley maanta u barooranaya. Waa maalin ay qoslayaan iyo maalin ay ooyaan. Caayaddu markay soo baxdana way qoslaan, markay dhacdana oohin bay ku seexdaan. Waa dadka noocaas horta anagu markaa dadka emotionka ee aragtidoodu aanay ku salaysnayn qadiyad iyo qiyam aanay ku taagnayn anagu mar raacsanin, horena umaana raacsanin, imankana ma raacano. Markaa waxaan leenahay kolba halayda silciyo inta layska silcinaya Muuse kolba sidii leeyahay. Dee Ilaahay baa idinkaas baday, Ilaahay idimu badine. Dee iska suga Ramadaanta horta iminkana fasax gelinaya. Markuu Ramadaanta kadib hawlihiisa dhammaystana, muddo kordhinta ula diyaarka tihiin dee u kordhiya, halkaa idinku silciyo, cashuurta yar nagu geeya. Oo dee waad arkaysay maanta, waxaad arkaysay Yuusuf Cabdi Gaboobe oo sod wuxuu qaataa Bermondi, 3000 iyo dhowr boqol buu qaataa Bermondi. Twitter kuwii nala jooga aniga blog buu igu qabtay Yuusuf Cabdi Gaboobe. Halkaasuu ka difaaca qaranka, halkaasuu kaga difaaca. Twitter ku iga blogay aniga 22-kiibu blogamaya. Markay 22-kii baan isqabsanay igu blogay, suuli dadkii cuqdadaysnaa tay qaran iyo waxbuu ka sheekeynaya san waxba kama jiraan. 2022-kiibu blogay isagii ka xunay. Marka ay marka kaa markaan ka imaado ninkaas 3000 qaadanaya, dee innagana waad aragtay maxaasteena sakan Ibrahim Duufle islaamaha habar walba weyn kula jiraa ayuu kula jiraa WhatsApp. Ibrahim Duufle waa meyti. Ibrahim Duufle kale dhaa mataqaanaa meelahan ka yidhahda hebel baa in war baan hayaa, sir baan hayaa, Xamar baa waxaa tidhi, Xamar baa dishay caynka waxaa ka yidha islaamaha groupka WhatsApp kula jira.
Waayo?
10 islaamoodoo habar wal group kula jira WhatsApp.
Waayona
Waa mid baababay isku dhow yihiin oo isku jufo yihiin innaga weeyaan oo baabulahay bay isku jufo yihiin. Marka inan gumeedku dhalay meedhan wallahi baysteen ma qaato, dayn baa lagaga leeyahay. Hablaha Bokor Muuse baa Hargeysa kagala lacag oo uu kala soo baxsay lacag qaadka beri uu ka cunay 2017-kii. Ma taga magaalada Hargeysa, ma yimaado. Ninka noocaa u eego midhan oo inan gumeed ayaa horta magarasa u niikinaya, saasay uga qatan yihiin.
Waa kan joogaa Ma Australia jooga horta kaas?
Australia joogaayo, naag Ciise Muuse baa beri geysay meeshaasoo naagtan lacag buu ka dhacayo. De waa Ibrahim Duflo, cid walba way taqaanaa. Hargeysa ma tegi karo, habara walla wuu niikiya. Waa waxa noocaasoo midhana, dadka noocaasoo midhana ee sabta ah ee waxaan ku uri aan caqliga iyo garashada toon lahayn ee magaranaysa cadowgooda Haa, jindiga igu dhaafay doorashada noocaas. Macnaha waxaan ka wadaa ka noocaasa iyo kuwan doorashada ka sugaya waxba ma kala sokeeyaan, waa ka same same, waayo way arkayaan kuwan kalena hortooda lagu maanaya.
War horta dee dadku inagu dee Muuse iyo ina Kaahiniyo waxa xisbigeenna moogtay, xisbigeenna wax wanaaga uu ka dheeraada ya wax qalbiga kuu
Wuxuu yidhi, muxuu yidhi iyadoo Maxamed Mooge muxuu yidhi iyadoo hub Haa, wuxuu yidhi iyadoo hub iyo qori dhalinyara ku hilan tahay hashoodii ir Maxamed Mooge yidhi mogta, iyadoo hub iyo qori dhalinyara ku hilan tahay hashoodii irmaaneyd miyaa laga hagaajiyey, iyagoo hamuum qaba miyaa lagu hormaara, maxaa helay, maxaa u hadhay, haatan dhowranayaan hubsashadu. Ma garat?
Waay.
Marka waaba tiyo kale waa kaas iyo shaqaysan oo wuxoodii sita oo ayagoo wuxoodii lagu hormaalaya wataa hebel baa 3000 loo dhiibay bishii, iyagoo way gaajoonayaan, way haraadan yihiin, way ooman yihiin, qaran bay difaacaysaa. Markaasay qoraysaa qarannimada iyo kala saar xisbiyada iyo mucaaradka. Intay kusoo fadhiisaa muxuu kala saaraa? Maxaa la kala saaraa? Haraadan tahay.
Waan ku wataa, ku socona afkaaga calan lagu qabayna adeere. Mhm.
Waa kaa qaada inaad soo dhawow inaad tog dheer inaad isagoo haraadan oo reerkooda ooma yihiin ayaa inta soo fadhiistay qoranaya hebelow adigu waxa qarannimada iyo waxaad kala saartaa iyo Somaliland kala saar.
Digaheyr baa aragtay. Waa fariid wallaahi billaah ku socona.
War Somalilantaad ka sheekeynaysaa waa waxaa inan ka yara qeyrka ayuu $3,000 bishii qaadanaya Twitterka dadka ku caaya. Yuusuf Cabdi Gababe Twitterkan wada joognay ilaa 20 iyo 21-kii wada joognay, aniga 22-kiibu baloogay. Bal anigoo Twitterkan wada joogno runta isu sheegno way baloog u qabtay. Twitterkiiba ku qaataa $3,000. Afkaa ku dheeradna waad oomantii oo reerkiinana qof kama shaqo tagee. Qarankaad sheegaysaa waa maxay? Ma reer qeyrkaa loo shaqeeyaa? Yaa ibnu dayuus. Waa dadka noocaasa, waa kuwa ugu liita ee ugu doqonsan, waa tiimka yidhaahda qaran. Alaa qaran ku yaal, qaranku waa kii? War qaranku waa wixii ay Raxmo Yar iyo inantii Fahiimay Yuusuf Quuje ay kabaha kala soo baxeen. Maxamedna waanu haysanaa, waxaanu ku nidhi war dadkan sidaad caqligooda u xusuusiso. Maxamedow, sawirkii aan kugu diray mee Raxmo Yar iyo inankii yaraaye muxuu ahaa magaciisii?
Waa kaa ballan qaaday, waa soo sameynaya.
Maan baxnaan.
Ah, waqti weyna
Waan soo sameyn, soo diray, waan soo sameyn maalin tiraa maalin walba inaad eere waxaad doonaysaa inay kuu soo gelin meeshaad aliyo.
wallahi Wallahi waa soo sameynaya, waa ku ballan qaadaa.
War qaranka laga sheego waxaad ku quusi kartaa un sawirka Maan Baxnaan iyo Raxmo Yar halkaa soo saar.
Ina isagu
Waa carruur yar yar oo 13 jira ah oo 14 jira ah oo Dhulbahanta ah ayaa kabaha kala soo baxay oo kuwii ugu sarreeyena intay saa ugu qabsadeen khuurto ku yidhaahdeen in qaranku aad sheegaysaa muxuu ahaa iyo shaydaanka iska naara. Dadka noocaasaa ku xuuqiya adiga, markaasaa lagu qoray qaaqlaya. Maalinta indhaha basbaas lagaga soo shubana sawirka oo fureen baad soo qurataa. Caruuray, inamada yare faraha cascas leh ee xinaysta ee hablahooda ka quruxda badan ee meelahan warwareegaan sheegaya dee is wada garan ee doorashada sugaya, ma garatay? Maalintaana waxaad soo qaataa sawirka oo furan bay wada sidataa maalintay afka laga soo laabo. Beri baa la odhanaya wax kala soo kordhay. Markaas saa doorashada, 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 durbaan baa lagu jiraa. War dalkiibaa lagu dul iibsaday, xabashi baa la keensanaya, Oromo oo dhulkiibaa la qaadanaya oo ninkani wuxuu ilaan wixii ilaan wixii wuxuu iskaga celin lahaa waa tan Raxmo Yar iyo Fihiime Yar ay magaranaysaa ka adeegteen. Wuxuu wax iskaga celiya ma hayste. Waa kan Oromo miciin biday, waa kan Hawiye caaya. Hawiye waa Hawiye, waa reerkii shalayto markay Raxmi kabaa kala baxday ee iyadoo kabala ay soo eryatay ciddii u gurmatay yaha dee Daahir Cali isagu ahaa ninkii kabaa ururinayay ee Hawiye u soo ururinaya lahaa qaadhaama lahaa. Dee cidda maanta la caaya waayo waa Hawiye. Hawiye la caaya maanta kan loo soo fadhiya oo Hawiyo dameerkiyo Hawiye dad maaha ey bababa Hawiye caruur naga laayay Hawiye imika waxaa la bartayba qofkii Xamar ku dhintay noo soo qaada. War imise nin oo Garxajisa Xamar ku dhintay oo ay weliba xabadi dishay, ma cid hadal haysa artay, ma cid u oysa artay, ma cid soo qaadqaad saartay?
Cabdigahayro, Cabdigahayr, iga raalihow.
Kii yaraaye Siciid, ma garanaysa, ayaa Habar Awal ayaa qac ka soo yeedhsiiyey tiimkii cabaadaya lahaa reer Sheekh Isxaaq baa lagu dilay Xamar. Waxa lagu waxaa cod annaga nagaga helmaysaane, markii horeba dad baad u niikinayseena socda baa lagu yidhi. Annaga Xamar waxba nagumay samayn, waa walaaladayo, beentiyo munaafaqada naga daaya buu ku yidhi keera Siciide Habar Awal. Annaga dadkaygu intay tagaan halkaas ay Shabaabta waaweyn ku noqdaan, baabiinay, maalin walba qarxinay, kolbiga gale. Markaa beentaa naga jeegina baa lagu yidhi tiimkii doorashana doonayay.
Ma qajinayaan.
Haa, wala qac baa laga yeedhsiiyey.
Waxaa iyadoo lagu leeyahay iyo wax ka daran lagu leeyahay ma qajinayaan. Waa bilaa damiir, dad maaha dhintay, way iskabaynayaan iyadoo saa loogu dhaga hadlayo, loo caayo, lagu leeyahay maxaa tii lagu leeyahay, ayay iskabaynayaan ku leeyahay qarannimadaa ka weyn reer Sheekh Saxaaqo war Isaaq waxa ku ahaa.
Warabti, aad baa kuu salaamayaa, in yaraan kaa booban ku darsado.
Waa yaa ku baranaya ay bahay ay baawar waxa ay la odhan jiray, ay duur baa dhalay, ay la odhan jiray, ay duur ayaa dhalay dadka.
Lacag yar baan ku qoraynaa Cabdigaayro shadaga kana annaga $1000 ku qoray.
Waraama loo iyo looda dhashay Rag baa hadlaya.
Maxaad qori? Maxaad qori?
Dumarku ma hadlaan, dumarku ma hadlaan.
Maxaad qori?
Waayahay, in yar.
Qaybkaabaa qaadanaya $3,000 haddaad qaadanaysid sidoo qaadan lahayd ciilmaan qabeen, halkan baad ka niikinaysaa bibibi.
War ninku waa war naagtu waa Habara Wal kula hadashay dee, waa Habara Wal.
Annaga ku qoray lacag yar aaminaada.
War sawirka Raxmayar iyo sawirkan iyo maan baxnaan maan yara iyo sawirka labadaas sawir barta iyo soo saar Maxamed dadka caqliga.
Warabti, in yaraan ku cibaadaysta iida, in yaraan ku cibaadaysta iida.
Waxaa u daaya ku cibaadaystay, ku cibaadaystay inaadeen.
Waaye, bismillaahi raxmaani raxiim. Nin horta waxaa na duleeyey, gacmaha naga xidhay dad innaga inaga mid ah, maalinba sidii la doono laga yeelo. Anugu waxaan ka mid ahaa tiimka aamusay intii ama ay aamusiiyeen baan odhan kara dadka doorasho doonka ah. Doorashadii baa isu kaaya saarina, ha hadlina.
Aan kaa dhex gala, anigii Cabdigaheyr iyo Abwaan Farsamo iyo marnaba kumaanaa niyad samayn inuu Muuse doorasho qabanayo.
Maya, wuxuun baan ahaa haanta gunteeda ha soo taabtaan baan ahaa.
Ah, sawa.
Marka horta qoladaasaan caawa doonaya inaan anugu la hadlo, dadka kale waxba igama gelin. Wuxuu ihi miisaanna ima saari kara nin imaleeyaayo, nin walowba iska soo mar, waa kuu mubaax marinkaa doontaa. Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaal. War horta dadkii innaga ahaa ee doorashada ku qanacsanaa inay Somaliland mar uun beesheennu ama Garxajisba dalkaa kursigiisa qabtow, wallaahi wabilaahi oo tallaahi oo anigaa dhaartee, qiyaamuhu dhacaa ka dhow in nin Garxajisa oo garxajisnimo ka turjumaya inuu Somaliland ka taliyo, wallaahi inay dunto ayay ka jecel yihiin dadka maanta talada haya. Laakiin dadka meel laga maro la la'yahay, dadkaasi siday doonaan ka yeelayaan, mar salaadiintooda usoo dirayaan, mar ciyaalka yar ee TikToka isticmaala ay odhanayaan Cabdiraxmaan Ciro dabada soo dhigo oo waxaad tiraa Garxajisi waa haliyeeyo. Laba maalintaynu ka dulboodno ayaynu guulaysanaynaa. Maxaynu ku faannaa? Waa nin dhintay baynu ku faannaa innagu. Waxaynu idhaha mujaahid lixdaa naga dhashay, Maxamed Cali baa naga dhashay, halka ninkoodii sabaayadda dubayay maalinta aan dagaalka gelaynin maanta madaxweyne yahay. Hadda eeg, dhimashada reer Sheekh Isaxaaq weligoodba uma sinayn, haddana sadbursiga iyo dalka iyo markay noqoto doorasho looma sinna. Geed baa laydinku xidhaa Garxajis. Anugu run baan idiin sheegayaa maanta. Marxuum baa laydiin soo sawiraa, waxaa la yidhaha Garxajis waa mujaahidiin, waa halyeey. Intaas ayaynu ku seexanaa. Bal hadda eeg sawirada qaldan ee siidooyinka ka turjumaya ee lagu qancinayo. Magaalada Hargeysa waxaa ku dhintay Jaamac Maxamed Qaalib oo ahaa nin Garxajisa. Geeridiisa Muuse Biixi ma tegin. Inan.